Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanulkariim, isu soo laabasho wanaagsan. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulanti wanaagsan. Maanta waa maalnimo Khamiisa, taarikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha May sanadda 2019-ka. Qaybtan labaad aalab waxaan ku gorfaynaa wararkii warbixinadii ugu waaweynaa dunida ee saacadan la joogo ka taagan, iyo sidoo kale qaar ka mid a qodobadii ugu xiisaha badnaa ee aad horodhaca qaybta hore ee barnaamijkeena aad ku maqasheen. Qaybtan aan ku bilaawno. Milatariga waddanka Bakistan ayaa si guul leh u tijaabiyey mid ka mid a gantaladooda balastikada ah ee laga rido dhulka, iyaga oo ku tilmaamay tijaabadaas inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay qaranka Bakistan. Gantaalkan ay maanta oo Khamiisa tijaabiyeen ciidamada waddankaasi Bakistan ayaa lagu magacaabaa Shaheeb 2, waxaana uu imaanayaa maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan uu ku celiyey baaqiisa ahaa in lasii wado wadahadaladii nabadeed ee kala dhexeysa Bakistan waddanka Indiya. Gantaalka lagu magacdaray Shaheeb 2 oo tijaabadiisa maanta oo Khamiisa ay dhacday ayaa waxaa la sheegay in uu sidoo kale xambaari karo madaxyada nukleerka, waxaana uu bartilmaameysan karaa masaafo lagu qiyaasayo 1500 oo kilomitir, sida ay milatariga waddankaasi sheegeen. War rasmi ah oo kasoo baxay milatariga waddanka Bakistan ayaa waxa ay ku xaqiijiyeen tijaabada maanta ay sameeyeen, iyagoo oo sheegay in tan ay ka caawinayso waddanka Bakistan in uu hore ugu tillaabsado guulaha waaweyn ee xagga ciidanka milatariga iyo horumarinta gantalada balastikada ah ee waayadii lasoo dhaafay ay ku tartamayeen wadamada dunida. Tijaabada gantaalkan ay samaysay dowladda Bakistan ayaa waxay imaaneysaa xilli xiisadda u dhexeysa Indiya iyo Pakistan ay weli kacsan tahay, taas oo dhalatay markii bilowgii sanadkan weerar ay ku dhinteen askar fara badan oo waddanka Indiya u dhashay ay kooxda Jeesh ee Moxamed oo fadhigoodu yahay dhinaca Bakistan ay ka fuliyeen gobolka Kashmiir, qaybta ay Indiya maamusho. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxa ay Indiya iyo Pakistan isweydaarsadeen hadallo qallafsan iyo sidoo kale weeraro labada dhinacba ay markaasi kala fuliyeen. Bakistan iyo Indiya ayaa ka mid ah dalalka adduunyada ee gacanta ku haysta quwadda nukleerka, iyadoo Indiya ay kusoo biirtay dalalka haysta hubka nukleerka sanadku markuu ahaa 1974-tii. Wax yar kadibna Islaamabad ayaa iyaduna quwad nukleer ah heshay 1980-kii, waxaana ay Bakistan ka faa'iidaysatay saaxiibtinimadii aadka u dhoweyd ee ay la lahayd dowladda Maraykanka, xilligaas oo uu Maraykanku ku jiray dagaalka Afghanistan ka socday ee ka dhanka ahaa Midowda Sofiyeeti. Muddo sannado ah labada dalba waa ay qarsanayeen quwadda nukleerka inay haystaan, laakiin Indiya ayaa tijaabooyin isxigxigta oo quwadda nukleerka ah samaysa 1999-kii. Kama soo wareegan 3 toddobaad markii Bakistan ay lix tijaabo isxigxigta ay ka samaysay degmada la yidhaahdo Gaaji oo u dhow xadka ay la wadaagto dalalka Afghanistan iyo Iiraan, waxaana labadan dalba ay sidaas ku noqdeen wadamo haysta quwadda nukleerka. Sida laga soo xigtay macadka la yidhaahdo Stockholm International Peace Research Institute, Indiya ayaa hadda waxa ay haysataa qiyaastii 80 ilaa iyo 100 madax oo nukleerka ah, halka Bakistanna ay haysato 90 ilaa iyo 110 madax oo hubka nukleerka ah. Walwalka ugu weyn ee la qabo marka ay colaadi dhex marto dalalka Bakistan iyo Indiya ayaa ah in dalalkan midkood uu adeegsado quwadda nukleerka, kan kalena uu ka daba adeegsado, taas oo keeni karta in xasuuq ba'an uu ka dhaco dunida, islamarkaana dagaalkii labaad ee dunida kadib la adeegsado hubkan nukleerka ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan Indiya iyo Bakistane. Dalka Indiya maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay doorashooyin, iyadoo doorashooyinkaas ay mareen toddoba weji, waxaana doorashooyinkan ay markaasi soo gabagaboobeen bishan May 19-keedii. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi maamula, ninka la yihahdo Narendra Modi, ayaana mar labaad ku guuleystay xafiiska ra-iisul wasaarenimada ee waddankaasi. Modi ayaana noqday ninkii ugu horreeyey ee aan Koongareeska ka socdan ee mar labaad hanta xafiiska ra-iisul wasaarenimada, kadib markii uu dhammaystay 5-tii sano ee ugu horreysay. Isbahaysiga National Democracy Alliance la yihahdo ee NDA ee uu hogaamiye xisbiga Hinduuga ah ee ra-iisul wasaaraha uu ka tirsan yahay ee la yihahdo Bharatiya Janata Party, BJP, ayaa waxaa la sheegay in uu hogaaminayo codadka doorashooyinka 130 ka mid ah 542-da kursi ee baarlamanka waddankaasi Ayuuna xisbigaas xaqiijistay. Xisbiga mucaaradka ee United Progressive Alliance, UPA, ayaa waxa ay haystaan waxaan ka badnayn 100 kursi, halka xisbiga kale ee layidhahdo Indian National Congress, INC, ay iyaguna haystaan qiyaastii 50 kursi. Si kastoo ahaato, natiijada doorashadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaare Narendra Modi uu sii hogaamin doono waddankaas oo hadda ay xurguftan weyn kala dhexayso waddanka Bakistan. Intii uu socday ololaha doorashada, waxyaabaha ugu badan ee ay musharaxiintu jeedinayeen waxa ay ahayd cadowtooyada ka dhexaysa Bakistan iyo Indiya, iyadoo oo ra-iisul wasaare Narendra Modi uu aada u adkeynayey inuu difaacayo qarannimada iyo sharafta waddankaasi Indiya, islamarkaana uu dagaal la geli doono waddanka Bakistan. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya dalka Indonesia ayaa waxay kusoo waramayaan in mudaharaadyo xoogan ay maalintii labaad ka soconayaan wadankaasi Indonesia, gaar ahaan magaalada caasimada u ah ee Jakarta. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa waxay kasoo horjeedaan natiijada doorashadii ka dhacday wadanka Indonesia, taas oo uu mar labaad ku guuleystay madaxweynaha wadankaasi, ninka la yihahdo Joko Widodo, oo hantay kursiga madaxweynenimada ee wadankaasi mar labaad. Waxaa la sheegayaa in mudaharadayaashu ay aada uga caroodeen natiijada, iyada oo ay dhigeen dibadbaxyo aada u xoogan oo magaalada caasimadda ka dhacay. Booliiska iyo sidoo kale dadka mudaharadayaasha ah ayaana la sheegay in uu isku dhac dhex maray, islamarkaana khasaaro badan uu isku dhacaasi ka dhashay. Mas-uuliyiintu waxa ay rabshadaha ku eedeynayaan in ay mucaaradka ka dambeeyaan. Ilaa iyo hadda goobaha caafimaadka waxay sheegeen in dad fara badan oo dhaawacyo qaba lasoo gaarsiiyey, inkastoo aysan tiro rasmi ah xaqiijin. Rabshadaha ka soconaya Jakarta waxa ay u muuqdaan in waqtiba waqtiga ka dambeeya ay sii xoogeysanayaan. Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Markana aan fiirino dhanka iyo Libiya. Hogaamiyaha military ee wadanka Libiya, ninka la yidhahdo Genaraal Khalifa Xaftar, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uusan yeeli doonin heshiiska xabajoojinta ah ee uu wado madaxweynaha Faransiiska ee Emmanuel Macron. Genaraal Khalifa Xaftar oo ah hogaamiye military oo xoog badan ku leh bariga wadankaasi Libiya ayaa lagu soo waramayaa in uu meesha ka saaray oo uu diiday xabajoojin la doonayay in laga dhaqangeliyo wadankaasi Libiya, ka gadaal markii 4-tii bishii Abril aynu soo dhaafnay uu Khalifa Xaftar iclaamiyey duulaan ka dhan ah dowladda Qaramada Midoobey ay taageerto ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, halkaas oo uu doonayo in uu qabsado. Madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaana waday maalmihii lasoo dhaafay dadaallo uu ku doonayo in xaaladda wadanka Libiya uu ku qaboojiyo. Dhowaan waxaa magaalada Baaqi tegay ra-iisul wasaaraha dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya, waxaanu la kulmay madaxweynaha Faransiiska, iyaga oo isku afgartay in xabad joojin la sameeyo. Laakiin Khalifa Xaftar ayaa arrinkaa hadda gaashaanka u daruuray oo diidan in uu xabad joojin la saxiixdo dowladda taagta daran ee fadhigeedu yahay magaalada Tarabulus ee xarunta wadankaasi Libiya. Genaraal Khalifa Xaftar oo ah genaraal gooni isutaag ah ayaa waxa uu taageero weyn ka helayaa dalalka Khaliijka sida Sacuudi Carabiya iyo wadanka lagu magacaabo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar, kuwaas oo hub fara badan iyo lacago ku bixinaya sidii uu meesha uga saari lahaa dowladda fadhigeedu yahay ee Tripoli. Sidoo kale waxa uu taageero ka helaystaa Khalifa Xaftar madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Ugu dambeynna, daawadayaal, Maraykanka, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Australia ayaa waxa ay sameynayaan dhoolatuskii ugu horreeyey ee ay si wadajir u qabtaan, kaas oo ka dhacaya goobta loo yaqaano Western Pacific. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa waxa ay si wadajira dhoolatus ula sameynayaan maraakiibta dagaalka ee dalalka xulafada la ah ee kala ah Jabaan, Australia iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaana dhoolatuskan uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dalalkan afarta ah ay si wadajira u sameeyaan, waxaana sidaasi xaqiijiyey taliska ciidanka badda Maraykanka maanta oo Khamiis ah. Dhoolatuskan ballaaran ee ay ka qayb qaadanayaan ciidamada badda iyo sidoo kale ee maraakiibta badda ee afartan dal ayaa waxa uu ka dhacayaa meel u dhow jasiiradda Maraykanka ee Guam la yidhaahdo, halkaas oo uu dhowaan booqan doono madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump marka uu socdaal ku aado waddanka Jaban. Dhoolatuskan wadajirka ah ee ay sameynayaan afartan dal waxa uu kusoo aadayaa xilli xiisada military ee u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha ay sii kordhayso, islamarkaana ay labadan dal ciidamadoodu iska hor fadhiyaan badda koonfurta Shiinaha, halkaas oo maraakiib dagaal oo fara badan oo Shiinaha iyo Maraykanku ay kala leeyihiin ay isku hor fadhiyaan. Waxaa sidoo kale dhoolatuskan loo arkaa fariin xoog leh oo ay afartani dal u dirayaan waddanka Shiinaha oo baryihii u dambeeyey cudud military muujinaya. Maraykanku waxa uu ku lug leeyahay xiisado ka taagan Dhowr jiho oo kala duwan, sida Bariga Dhexe, badda Koonfurta Shiinaha iyo weliba hadda dhoolatuskan la sameynayo iyo gacanka Kuuriya waxyaabaha ka taagan. Madaxweyne Donald Trump, hogaamiyaha Aqalka Cad ee waqti xaadirkan, ayaa waxa uu doonayaa in cududa ciidanka militariga ee Mareykanka dib loo soo nooleeyo, isagoo oo raba in warshadaha hubka oo horey uu u xiray Madaxweyne Barack Obama dib loo soo furo oo hub fara badan adduunyada la kala geeyo, islamarkaana ganacsiga hubka uu ballaarto. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya qaybtii labaad ee barnaamijkeena wararka iyo warbixinadii dunida. Tan iyo barnaamijka lamid intina dib uu kulmi doono, nabadgelyo.